Wallaahi baana walaa kuwa maanta sharaxan ee Xirsi leh ee Xaashi leh ee cid walba leh, wallaahi inaanu mid nadiifi jirin haddii cadaalad la samaynayo. Tuugu baa ina sugaysa oo soo socota, tuugna way joogtaa. Waa haddii cadaalad la samaynayo oo dee bini aadan la eedaynayo. Laakiin way muuqataa inaan kan eryad badan oo la eryanaya. Anugu haybna kuma ninkaa reer Sheekh Saxaaqun baan wadaagnaa, haybna kuma raacayo, haybna kuma diidayo, laakiin wax badan oo way jiraan weliba dee cid gaara uga imanaya. Wakhtigaasa sheegi doono inuu isagu wacan yahay, inuu xun yahay. Ma garatay? Hortiina Hargeysa way soo dhisneed, maantana qiimaynta kaka dambeeya sheegi doona. Qofkana taariikhda xusta wuxuu yahayna maalinteeda iman doontaa, ama wuxuu noqon nin xun. Waxaa idinku tusaale ahaan tusaale idinku soo qaadayaa Maxamed Xaashi Cilmi, odaygii dhintay, wasiirka maaliyadda laga dhigay berigii Siiraanyo. Miisaaniyadda dalka iyo mushaar in la kordhiyey waxaasoo dhan meel buu geeyey. Meel markuu gaarsiiyey wax walba soo saaray, aakhirka waa kuwii dowladdii ku kala tegi jiray Siiraanyo. Maxaa timiday?
Waa intaas.
Nin kastoo ka dambeeyey inuu halkii ka kordhi isiraa mooye inaan hoos horta uga soo dhicin. Ma garanaysaa? Qofkana Siyaad Baraabi laga hayo wax badan qabo, wax badanna wadgafi, wax yar qabo, wax yarna wadgafi. Ma garanaysaa? Marka horta inaka taariikhda xusi doonta, laakiin waa la isbaranayaayo in badanoo wada socotayna waa isdiidaysaa, waktiguna waa sheegi doonaa. Ma garatay? Anigu intaasaan ku gabagabeynayaa. Tii hadda erey baan ku noqonayaa, tii matalan Liibaan sheegaya uu lahaa reerkaasaa matalan eryanaya dee berigii Liibaan oo halkaa in yaran baan kuu saxaya. Horta way jirtaa, way u badnaayeenba dadku iyo haybta annagu waanu nahay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, wax kale laguma eryanayne. Intii uu aamusnaa Mooga berigii oo tii la wada socday, laakiin wixii lagu eryanayay wax kale may ahayne. Horta Mooga Hargeysa doorato, wadanina kumay dooran. Inuu wadan yahay xisbiga wadanina kumay dooran. Inankaa iyo wuxuu ku hadlayay ballanqaadkiisiiba ku wada dooratay Hargeysa.
Waa intaan garowshiyo ku bixiyaan kule. Waxaan ku yidhi afarta
Intaa markay ku dooratayna walaal, Hargeysuu dhinac raacay. Hargeysuu dhinac raaco inuu xisbiga ka dhacay ahayd.
amba raalli kama Eeg, waa intaan ka hadlay Maxamedow. Adiga oo adoo Habar Wala inaad tidhaahdo muhiimba ma aha, laakiin aniga oo aan Habar Walahayn iyo qof kastoo caqli leh wuu garanaya. Markaan anigu Hargeysa u codeeya inaan Sacad Muuse uu igu dhahdo afarta daamood baan u simanay, markaan daantaa la tartamayo hadduu aniga iga codeeyo ninkii Sacad Muuse, waxaan leeyahay war sadigii dhexda noo ahaa. Marka taasi xurguf bay keenaysaa, laakiin dee ambiyadaa qaldanto istakfirullah tidhaahda, waana qalad aanan anigu moogay. Hadduu maalintaa igalamuu tashan oo wallaahiya hadduu igala tashan waxaan lahaa inaadan maayirkii magaaladaa tee sidaa ku joog, ku doona ha hele.
Inuu Liibano Kulmiye raaca khalad bay ku noqon lahayd maalintaa lafteeda.
Adiga
Kulmiye xataa inuu raaca khalad bay ku noqon lahayd, dhinac buu ka eeday noqon lahayd.
Anaa xanaaqi lahaa, aniga codkayga weligeyna layma soo mariyeen. Weligeyna layma soo mariyeen, anaa xanaaqi lahaa. Maantana adaa xanaaqay, laakiin mooge maalinta anigu inuu wadani waloleeyo maan doonaynin, waanu iska helaynay kursiga, in la guba maan rabin, laakiin rag gubayay baa waxaa ku taliyey. Dee waana
Waa run inta aad fahansantay. Haddaba Liibano, dad baan fahansanayn shaabadu Mooge ilaa waqtigaa ilaa maanta way ku socotaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kursiga Waanu iska helayna. Waxaan kula talin moogo bartaada fadhi hadduu taa i weydiin lahaa, waayo anigu inaan dadkan in dadka qofka markaad daacad u tahay waa inaad tirahdo war waxaa iska daadee. Cirana way dhegeysan jiray, waxaa iska daa waan odhan jiray. Maantana inuu dhegeysto muhiim maaha, dee meeshuu doonayay wuu gaadhay, anaa la doonayay. Hadduu doono waaba kaa isoo eriyadee, hay toogto, I don't care. Qofaa laba jeer dhintaa, laakiin qofka inaad runta u sheegta weeyaan. Moogana waxaan ku koob shaaxa anaa siiyey, isagu weligay muu siin. Anaa koob u qaaday baan ku idhi cafeteria soonaan kula mid iga gala mooyaane, anaa maalin shax ka bixiyey oo taa u sheeganaya dawanada ka baxa soo dhawaada.
Caaqil, horta intaanay dadka kale su-aal weydiin maar mid baan su-aalayaye. Caaqil, horta anigu waaba shakiyo, ma maqashay heestii hore jirtay si un baan u baqaya. Horta waxa baan ka shakaysanay ninkaasoo xisbigiina iska casila iyo waxaan kuloo iskaga carara, xisbigii Kulmiyana la waayo, halkaa uu ku dambeeyo Kaahin ka ahna ay ismacaanayso i tiraahdo ma garanaysaa 45 cisho doorashada markaan helo kadib ciraa sharaxan oo iminka wareejin kari maaye. Ninkiina moogo deetana xaggan iyo xagganba meel uu kaca waayey oo deetana ma garanaysaa ururada iska sugo, hadhowna dadkii oo kala dareeray kusoo hagaagay oo garidhi noqday unbaa.
Horta qaar baa le Solteco miyaanu walaala Solteco daan baa laga doortay.
Waxbaa la sawiray baa.
Nabiilow. Nabiilow, afkaaga duqsaan ku noqday. Horta taadii waan kusoo noqonay. Dad baa idhaa maayir Solteco soo kii Muuse ololeynayeyna cidin walaaleyna cidina Ciise Muusaa doortay, Solteekana Sacad Nuux Ismaaciil baa uu ku yimi golaha deegaanka. Markaa inankana afarta daamood baa laga doortay.
Wax la gaal dirgartiisana sii. War Subeer Awal uu ka gardarnaa Mooge, waana sababta aan anigu doonayo inaan dhexdhexaadiyo u noqdo. Eeg, aniga imay dooran inay iyaguna adeerkood Muuse u ololeeyaan, Habar Jeclana Garadag u ololeyso, anna aan kan Garxajiseeyo. Waa sababtaan u odhan waaya dee xaalo ka bixin maayo taa inaan reer dhiso. Eeg, laakiin Laangaab reer Samatara inaan dhahdo taa xaal baan ka bixiyey, inaan kanabtiga u ahaana inaan dhakada uga baxo isagana xaal baan ka bixiyo oon Laangaab ku sheego. Dee intiina halkaa intaan soo fadhiistaan publicly xaal ka bixiyey. Hadda eeg, weligay laba xaal baan bixiyey, waa xaalkii Muuse iyo maalinkan hooyadii aan in yar taabtay, intay hooyadii soo caayeen ninka Abish soo Ciramo caayeen ee Jaamac wax ka yidhi aan hooyada iyo hooyadeedba. Labadaas xaal baa weligayba bixiyo, nafkiisa ilaaliya baana. Xaal lama bixiyo, marka horaad iska ilaalisaa dee waxaan xaal lagu gelayaba. Laakiin sideedaba aan idiin sheego, saaxadda siyaasadda Solteeko Sacad Muuse keenay inankana afarta daamood ha lagu kala cod bato, Garxajis ha u bato, Arabuusi haba Sacad Muusena way siiyeen, Ciise Muuse magaalada joogay way siiyeen, Gabooyihii iyo ummadii kale ee Somaliland meesha fadhiday waa 26,000 oo cod baa la siiyey, waana lagu kala badayay. Dabcan deegaanadiisa u badnaanaya, ha lagu kala badnaado, Ciidagala ha u badnaado, Isxaaqii magaalada jooga ha u badnaato, Habar Yunisti magaalada joogtay ha siiso, Ciise Muusihii, Sacad Muusihii, Arab bariya galbeed halku doonaa ka yimaado. Yacni waa la siiyey inankan 26,000 oo Hargeysa ah. Dadkana laguma kufriyo, codkana ha lagu kala badnaado, laakiin dadka
Dhamayso tahay soo.
Dadkana sideedaba laguma kufriyo. Marka anigu garowshiyo buuxaan siinaya, waxaan idin leeyay walaalayaalow, inanku waa inankiinii, xididnimo iyadoo ka kaalaysaanu inankiinii yahay, haafayoko idinla shaqaynayay, daantaa idinla joogay. Anaana jecel in dhallinyaro labada daamoodba ka kooban aanu Mooga ugu yeedhno. Isaguna waa inuu garowshiyo bixiyo. Solteeko garowshiyo bixin maayo. Muxuu bixinayaa? Daantaasaa laga doortay, daantaasaa joogto, daantuunbuu la fadhiyey. Haddii maanta uu ka ololeeyo Cudhay may ka xanaaqaan? Dee Cudhay yaa doortay? Inawiwaa yaa doortay? Juxa yaa doortay? Dee daan baa laga doortay. Laakiin Mooge isaga daan lagama dooran. Soco Guuleedow.
Haa, warartu waa salaamay.
Caaqil, su-aasheedii waad ilowday.
Aad baan idiin dhegeysanaya.
Baan u baqayaa Mooge inuu meelba waayo.
War horta war horta waa salaamay dhammaantiin.
Nabiilow, in yar ma hadlaa?
War maya, hadli maysa, annaga hadlayna joogniyo. War horta waan salaamay.
Guleed ka xishooda, Guleed ka xishooda sultaanka hore.
Guuleed dee inaadan habeeno horaan siino, haddana dee habeen walba siinayna caawa annaga iska.
Guleed ka xishooda. Maxamed, su-aashaada weydii caaqilka, deetana Guleedna waa u dhiibina. Guleed shukran.
War horta caaqil, aad iyo aad baad u salaaman tahay, sharaf iyo cisi iyo isku dhowow caaqil, caaqilkayga baa tahay, waa kuu taaganaya caaqil, ma garad sida caadiga. Marka waxa weeyaan horta dee maayirka waxaa baan ogaa wuu is casileeyeen, anigu waxaabaan islahaa guddoomiye xisbi iyo waxbaan dee u dhaqaajinaynay. Bal halkaa iga yar dabageed dee maayirnimadii wuu ka tegey, mayna guddoomiye ka dhigayno inaan xusbi kusoo saarayn maayirka caaqil. Halkay wax marayeen? Dee anigu diyaar baan u nahay codka xaggayga, ma garad caaqil. Haddaan hawriyelisnahay dee anagu maanta halka waxaad tirahdaan taabta waanu taabanayna doorashada dambe, farta tirahdaan taagaanu taagayna, hadday hanti tahay iyo hadday tahay iyo hadday lacag War yaa u baqi karanaya oo ciyaaraysa niyo, yaa u baqayan
Waaba loo baqayaa maxaa taagi. Waa loo baqayaa meel
Horta Horta Habar Yunisow lama doonaye Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Carab iyo Gadabuursi, Akishiya, Madigaan, Gahayle iyo Gabooyo.
ciyaaraysa.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa madaxweyne lagu noqdaa, kana kuwana kiimka fadhiyana lagu dhisay, kuwii ka horreeyena lagu dhisay.
Sida caadiga.
Intaasaas ayaynu u doonaynaa oo aynu u raadinaynaa ninkii musharaxa. Anigu haddaan caawa musharaxayna intaasun baan raadinaya. Qodobka yaallaa waxa weeye, Wadani haddii maanta laga siiyo guddoomiye, waa iminkaan ku talinaya waxaan qaado, laakiin hal qodob baa meesha yaallaa. Halkaa waxba uma yaallaa. Anigu idinma lihi, isagaa og, isaga laftiisanaa og intaa liqa eeg. Laakiin wuxuu u madax bannaanaanayaa in uu kuwa kale la shiro, hadday tani u yeedhana wixiisii uu ka qaato, haddii uu ka waayana kuwa kale u tago. Eeg, marka maanta waa xor. Ciro wuu ololeeyey, wuu siiyey, godobaabu kaga qaatay daan waa yahay. Isagana maayarnimadii shantiisi waa u dhammaatay. Hadal baa uu yidhi, hadalkiina wuu ka dhabeeyey, waa u credit, wuu tegey. Waad fahantay? Xor buu markaa u yahay inuu guddoomiye raadiyo, sidan aniguba xor ugu ahay saaka inaan xisbi allaala xisbigaan doono haddaan xilka weydiisanayo Iyo haddaan dad wax u weydiinayo iyo haddaan deegaan wax u weydiinayo, dee inaan qol la galo one to dhowr, one to one oo face to face oon ashaataba noo fadhiyin. Markaan dee idhahdo waa kan waxaanaan sidaa, dee waxaa ku bedel. Isagana intaasaa laga rabaa inuu yidhahdo damacaygii siyaasadeed halkuu ku jiraa. Hadduu dan guud wadana, dantii guud waa tane, ma halkaasay ku jirto? Yidhaa waanaan u damac siyaasadeed maanta ma lihi. Labadaba waa xor. Markaa saddex xisbi baa yaalla dalka, laakiin dee tan xanuun baan idinku sheegayaa, isagaa og inaan halkan waxba u olin. Intaa fahma.
Hal Allaalay halku, hal allaalay halku istaaga, waanu diyaar baanu waananu taaganay haddaanu nahay sida caadiga ah, ma garat?
May, anigu halku istaago anigu diyaar uma ihi Liibaan ahaan shakhsiyan, laakiin hadduu uu igu idhaahdo Liibaan uu gudoomiye xisbi igu dhis, waa ahlan wasahlan baan leeyahay. Hadduu yidhaahdo Liibaan oo madaxweyne igu dhis, ahlan wasahlan baan leeyahay. Hadduu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen igu dhis, ahlan wasahlan baan leeyahay. Wixii intaa ka hooseeya, walaalo, dee anaaba u taagan.
Maya, hal gudoomiye hadduu istaaga dee gudoomiye barta gudoomiye
Maxamed hadalka intaad dhamayso ka bax.
War halka ninkaas uu istaago gudoomiye hadduu doonayo gudoomiye doonayo xisbigu doona ha qabsadee, war ha meeluna ha istaago.
Codkuna uu soo noqnoqday.
Annagu halkaasaan yar ku ugu oodaynaynaabe, haddii hatin tahay iyo haddii af tahaybe. Waan salaamay aniyo meel ha istaaga isagu.
Waay waaye, murgal murgal waay, Guuleedow soo dhow. Guuleed baan siinaya cawaamsaay, siida siida.
War waan idin wada salaamay caawa. Dooda waa aad baan u dhegeysanayay, safar baan yara haaye yaraa horta marka koowaad. Marka labaad, niyow, duluc wuxuu ahaa baan filaya ina Mooge iyo ajendiisa siyaasadeed iyo waaqaca hadda taagan. Si wanaagsan oo qurux badan baad u falanqayseen. Anna talaalkayga ra'yigaygu maan dhiibanaya. Horta dee Liibaan waa baanayo, wuxuu yidhi ninkaasi kuma soo noqonayo maalinimada. Inaan taa yara saxa marka koowaad doonayaaye, waxa weeye horta dee siyaasadda waxaa jaangooya shakhsiyaadka iyo daniga kugu jira maaha, waaqaca taagan waktigaasaa jaangooysa. Waaqaca ina Mooga ku jiro, haddii dadka qarsoontay, haddii ka qarsoonaynba, waaqac adag buu ku jiraa maanta. Xukuumaddii uu dhisay uu godob galay, dhinacuu buu ka ciriiriday. Muusoo laga filayey xukuumaddiisii shalay tagtay inuu isaga intaasoo ciriiriya geliyo, laakiin intii uu la shaqaynayey wax ciriiriyoo de kaga yimid dowladda hoose ama caqabadihii ka yimid isagu ka joojiyey si aan kala faraq iyo dhibaato badan u iman. Tii dee Rabbiga laga bariyay hortay xukuumaddii isagu dhisay weliba u godob galay, siyaasadda godobgal maaha, ayaa horta waaqac badan kaga yimid oo dee jaangooyin badan aan lahayn. Niyow, markaa waxaan filayaa inuu waaqaca taagan isagu turjumi doono oo siyaasaddu ku xiran tahay dee inuu ka shaqeeyo, inuu madaxweynahan dhaafiyo ama xisbi ku biiro ama meeshu doono siyaasi madax bannaan ha noqdee. Waaqiciisa hortaagan waxaan filayaa inay tahay maanta inuu xukuumaddan la dagaalamo. Kursiguna dee dagaal buu ku jiraayo, haddii shacabku saangooyo, odayaashii ka hadlaan dhaqameedyada iyo dee muxtarimku iyo ganacsatayaashu inuu sii joogayo, ama dabada ha ka riixo ama yaanu ka riixin, laakiin dee fafaalo badan baa iman doona oo rag badan oo loo daba fadhiisan doono oo Somaliland loo daba fadhiyo inay joogo way door bidayaan baan filaya, khaasatan dee xisbigaygu iyo inaan dee Somaliland ayna qoqob badan ka dhicin waa laga shaqaynayaa, oo dee intaa uu joogo dee inaan la baabi'iyo nidaamkii isagu shalay gacantiisa ku sameeyey, in dee sanad gudihii ama 2 sanad gudihii lagu baabi'iyana waa dee waa foolxumo weyn, isagana waa siyaasadda Somalilandna u ah. Marka intaa waxaan kaga baxayaa inuu dee waaqaca jira ee isaga ku xeeran ee siyaasadaysan iyo ka Somaliland ba ku xeeran inuu turjumi doono dee jooska ina Mooge iyo jooska xisbi toona iyo joos madaxweyne iyo joos siyaasi toona aanu turjumi doonin baan filaya. Dee qaar dadna way ammaanayeen. Walaashay Nimco oo kale waxay sheegtay dee inuu ina Moogay ninkii ugu musuqmaasuqa badnaa ahaa, walow dee haddii aan difaaco maanta dee reerkii siduu noqonayo oo la odhanayo dee ninkaas reerkiisu uu dagaalamayay ama u hiilinayay, laakiin siyaasaddu ammaan maaha, nacaybshana maaha inaad qofka ku dhaliisho wixiisa taagan ee dee isagu dhibaato sameeyey ama khaladaad ku sameeyey. Waa sunnaha dowladnimada dee inaad ku ammaantaana waa sunnaha dowladnimada.
Xisbigii uu shalay la dagaalamay, uu ka tuuray talada, ayaa maanta ammaanaya isaga. Maxay ku ammaanayaan? Dee waa rajo wanaagsan buu sameeyey. Dee Liibaan wuu soo hadal qaado, intaasoo keliya baa in la muujiya malaha nimca u wanaagsanay. Dee Maayor Soltelco wuxuu dhisay Muuse oo guddoomiye xisbiya, hiil iyo hoobow geliyey, reernimuuna ku dhisayey ama dee siyaasadda isagu dantiisa ama xisbiga Kulmiyaa buu ku dhisayey. Cid dhibaato u gashay ma jirto. Laakiin ina Moogay 26,000 cod buu kusoo baxo. Taa gudihiisa inaan saxaan doonayaaye. Liibaan wuxuu yidhi reerkiisaa u badan, dee codka badan laga helay. Inaad samayso qiimeyn badan oo dee codkii siduu uga helay xaafad degmooyinka iyo Hargeysa gudaheega iyo meelaha goobaha uu codka ugu badan ka helay. Dee xaafadda Habar Awal baa jirta, 19,000 oo cod buu ka helay. Garxajiska Seegas iyo Arab iyo intaad isku geysay Gabooyina 7,000 oo cod buu ka helay. Yani Libaax, Juun iyo Koodbuur marka la isku geeyo iyo Gibili wuxuu ka helay 19,000 oo cod. Markaa saa u fahantaa qurux badan oo dee ma ahayn qabiil umuu codayn, reer umuu codayn, reerkiisa aad sheegaysaa marka la isku wada geeyey dee reeraha kale Somaliland dega wuxuu ka helay 7,000 oo cod. Liibaanow, waad ku noqon doontaa insha Allah. Marka ina Mooga wuxuu ku suntanaa oo dee madaxweyne Muuse ugu hiiliyey oo Soltelco ka dhifiidgaraynayey oo xildhibaana isagu soo saartay, xataa iska daa wax kalo uu uga reebay. Wuxuu qarin kari waayey dee waaqaca taagan in Somaliland ku kala furfurato. Haddii dee Soltelco maayir noqdo uu taa kaga adkaado, inay Somaliland yara leecayso, isagoo rajadiisa diidaya. Codkiisaa la qarin kari waayey baan odhan karaya. Adeerkeen Faysal dee uu diiday inuu ka tanaasulo xitaa, laakiin waaqicii Muuse mucaaradka laga sugayey dee inuu la dagaalamo ayaa Faysal turjumay. Markaa ina Mooge wuxuu kaga duwan yahay maayiradii kala yimid waxqabadkiisa marka laga kaalayo, codku helay ee Somaliland oo dhan ka helay iyo kaambeynkii uu ku galay, dee nidaamkii uu ku galay kaambeenka ee loogu abaalguday 26,000 oo cod Somaliland ama reer Hargeysa ugu abaalgudeen, wuu ka value badan yahay maayiradii soo maray Somaliland oo dhan ama Soomaali soo maray. Waayo culayska isagu wuxuu leeyahay inuu dee Hargeysa oo dhan turjumayo codkii ka helay. Degmo una u shaqaynayna dee qoqobka iyo kala furfurnaanta iyo siyaasadda kala fogfogna uu isagu la turjumay oo dee ay dhowr badan isku dhacday ayo ka wuri. Marka waxaa dee khasaaro badan baa ku dhacay oo mar iyo laba iyo saddex toona dee kamaan sheegina meesha Nabiil iyo meesha qolka Liibaanba waa ka sheego. Dee qofku marna waa mar uu gaari waayo iyo mar uu garan waayo. Siyaasaddu dee in waaba gebigeegu waa intaas. Markuu yidhi dee waxaan ahay maayarkii Hargeysa ee xisbiga Kulmiye ku daray golihiisa dhexe, xisbiga Kulmiye shirkii Burcole lagu daray ee laga yeedhiyey, waxaa isleedihiin shaksi aan isaga ka iman, cod aan isaga ka iman baa lagaga daray, ogolaasho isaga ka yimid baa lagaga daray. Laakiin waa diido, cid ku torjargaraysa ma jirto. Tiisii isagoo haysan waayey oo haddana markii laftu dhuunta dee meeshii ugu dambaysa ku jirtay dee la dagaalamay, inuu la dagaalamo xisbigii ka soo baxay uu ololeeya dhibaato maleh, laakiin dee hadallada xanafle ka tegey. Somaliland dee reer Hargeysa gudihiisa ay kala qaybsameen, haddana waa lagu soo celiyey saaxaddii siyaasadda oo dee waa dhibaatada ka timid. Iminka wax laga dee aynu ka faallon karna mahaba oo dee qof walba uu ka dharagsay. Haddaba ina Mooge maanta dee waa nin han leh oo cid naga wada qarsoon taasi ma jirto. Haddaba yaa dhisi karaya bay su-aasha isweydiin karaya. Yuu raje ka qabaa saddexda xisbi maanta? Xisbigii uu soo saaray madaxweynaha ka dhigay iyo Kaah iyo Kulmiye, ciduu ka rajada qabaa isagu maanta, hataa haddii aanu xisbigaa ku biirinba rajadiisa garab istaagi kartaa? Horta waa xisbiga Kulmiye, isaguna waa ogi. Somalilandna inta dee caqliga saliimka ali way garanaysaa. Siyaasiyiin guunaa jooga, mustambeedkii Somaliland baa xisbiga Kulmiye jooga. Ninkay dhabarka saaraan walaa madaxweyne walaa xukuumad, cid isaga wax yeeli kartaa ma jiro. Horta maanta ta u taagani waa inuu xisbiga Kulmiye dhabar geliyaa oo dhabarka saaraa.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Guuleedow?
Ah.
Xisbiga Kulmiye booskeebaa ka ballaan markaasaad leedahay halkaa qabso?
Horta dee niyow Horta waa sax baa, su-aal wanaagsan weeyaan walaalo. Dee boos ka bannaani siyaasadda qofkaa kasbada, value-gana dee ummadda shacabka laga doortaa, laga samaystaa. Inaad hanyi leedahay oo shacabku aad cod wadato ood culays leedahay, ama reerkaaga ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, waxa qofkaa shaksigiisa la yimaada oo wasiir hebel marka la dooranayo, marka koobaad madaxweynuhu wuxuu u igmadaa Somaliland inuu shaqeeyo iyo afkaarta xukuumaddiisa markaa uu joogo. Mar labaadkana inuu beeshiisa khalad iyo sax wixii ka yimaada dee lagu turjumi karayo. Marka ina Mooge waaqac ka duwan Somaliland siyaasiyiinta dhan soo maray, tiina Cigaal aan la mid ah ayuu isagu haystaa. Waayo Somaliland oo dhan dee intaa yara khaladka dhacay ee berigaa dhaweedee dee doorashadu dhacday mooyaane, wuxuu ka haystay mandate wanaagsan, sawir wanaagsan buu ka haystay min gobol min degmo. Ina Mooge meel kastuu tago dee waa lagu soo dhaweynaya, kumana u suntanayn reer iyo qabiil. Waxa weeye walow dee khaladkaasi dhacay oo dee aan garayo oo dee qofku isixi karayo, haddana dee sawirkii kale ee berigii u dhoweyday Muuse dee khaladkii ugu badnayd xukuumadda ku samaysay dee lagu rasaasay madaarka Hargeysa, isagoo maayirkii ahaa ismadda Hargeysaha, falcelintuu sameeyey baa dee wax badan garaysa oo dee bedeli karta.